Maxaa ka ogtahay dhakhtarka hablaha lagu faraxumeyn jiray muddo 30 sano ka badan? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Qisadan iyo dhacdadan oo ka dhacday dalka Giriigta 30 sano, dhakhtarkan oo ku takhasusay cilmiga dhimirka, waxaa ka lagu xalin jiray dumarka dhimirka u buka. Dhakhtarkaasoo muddo 30 sanana hawshiisu ay ahayd dadka siiba dumarka dhimirka ah in lagu xanaaneeyo, lagu caawiyo, wixii loo qaban karayo loo qabto, dawooyin iyo wax walba laga taageero. Qisadani waxay aad iyo aad caalamka u qabsatay 90-meeyadii. Waxaa dhakhtarkaas lagu hayay in ka badan 300 oo haween. Dhakhtar aad u weyn ayuu ahaa. Dhakhtarka ninka haysta oo muddo ka badan 30 sano maamulo ka ahaa ayaa wuxuu samayn jiray hablaha halkaa lagu hayo habeenkii dadka maskaxda ama dhimirka u buka waa ka la siiyo dawooyinkan lagu dejiyo ee ay seexanayaan ee dee u keenaya madaxooga nafis iyo hurdo. Dhakhtarkaasi maadaama uu 30 sano meeshii ka shaqeynayo, de meeshiina uu magac ku leeyahay, uu nin meeshii haysta uu yahay, dadkiina uu maamulo u yahay, habeenkii marka shaqaalaha subaxii iyo shaqaalaha habeenkii isbedelaan, kuwa subaxiina ay dee halkaa shaqadii kaga dhacaan, ay kuwa habeenkii ay soo galaan gelinka dambe. Isagu wuxuu samayn jiray habeenkii marka dhammaan bukaanada dawadooda iyo wuxuuga la siiyo ay wada seexdaan, wuxuu iska dhigi jiray nin soo kormeeraya oo soo eegaya bukaan kastaba sariirtiisa. Sida caadigaana dhakhtarku ama maamulka sare ee dhakhtarka haysta dawaa ka la socda dadka dhibaataysan ee dhakhtarada yaala ee dee soo kormeera, subaxiina mar ay sii kormeeraan, habeenkiina ay mar soo kormeeraan. Marka dee shaqadiisii caadigii iyo hawshiisii inuu gudanayo unbaa la moodayay. Dadka markuu kolba qol iyo kolba qol galayo, kolba qof bukaana soo eegayo, qolkiisa, sariirtiisa, maxay ahayd, wixii u baahan yahay inay u dhan tahay, yuu dee kolba saa u geli jiray qolalka. Habeenkii wuxuu samayn jiray, hadduu Ilaahay idhaaho, marka dadku ay gaarkuna ay soo fulaan, kuwa habeenkiina safana, kuwa subaxna ay isbedelayaan, ee la kala fadhiisay, cagtu kala go'deed, bukaanada la wada seexsho, dee kormeerkiisa buu bilaabi jiray. Mise habeenba dee bukaanka uu isleeyahay way shidan tahay amba uu ka helo ayuu faraxumeyn jiray. Waa la yaabi jiray bukaanada halkaa ku jira. Gabdhuhu markay neersigu subaxii ay caawinayaan, ay dharka ka bedelayaan, way yaabi jireen. Waxay odhan jireen, "Bisinka maniga u haysta gaalada." Way yaabi jireen, way isku wareeri jireen. Mise ninkan baaba habeenkii hablahan dee faraxumeynaya. Haddana hablihii oo halka ku jiray bay qaarkood uureysan jireen. Ubadka inta laga qaado xanaanada la geynayo, markay dhalaan lama sheegi jirin oo sharafta dhakhtarka ku jira, hadalka ma soo hadal qaadi kartiin. Dadkii shaqaalihii waa kan loo cagajuuleynayo. Haddaba waxaa dhacday 30 sano muddada ayuu faraxumeynta ku jiray, intaasoo u badan ay ku dhasheen, ay ku dhinteen, xanaanooyinka qaar la geeyey, qaarna halkii lagaga soo safeeyey. Gabadh 2 sano ku jirta iyo gabadh yaroo kale 6 bilood ku jirta ayuu uur ku soo baxay. Gabadhan 2da sano ku jirta shil baabuur bay gashay, xasuustii oo dhan baa ka luntay, laakiin wax dhib oo kale ma qabto. De markan la faraxumeynayna isma oga, laakiin markii ay dareentay caloosheedii wax ku jiro ayay noqotay sidii qof daakiraadkii usoo noqonaya, xasuustii usoo noqonayso. Dadkoogii baa ka warhaya oo bishiiba qof baa imaada ehelkeyga oo soo eega. Maalin maalimaha kamid ay ka tiri, "Dawooyinkan ha laiga joojiyo, meeshan ha laiga saaro, waxa ma qabo." Mey, waad ku fiicnaatay, waa ku ladnaatay, ku jir. Shil baabuur ay gashay ee saa ku noqotay oo laba wiil oo dhashay ninkayguna ay ku dhinteen. Intaa waxba ma xasuusatay iyadu. Walaalkeed baa yidhi, "Mar walboon u tagna saasay leedahay, waan ka saaraynaa meeshii." Adu waa lagu soo go'aansaday. Mise dhowr bilood kadib walaalkeed oo imiday, waaba arkayba calooshii dee soo baxday. Wuu yaabay, wuxuu ka yidhi, "Saa kuu galay?" Waxay ka tiri, "Ma garanayo, waxbaa igu jira, hala iga soo saaro. Dhakhtarka madaxa kama bukee, caloosha waxay kaga jiraay, hala iga soo saaro u sheeg." Markaa buu ka yidhi, "Ma adigu unbaa?" "May," bay ka tiri, "dadka dhanba kuma jira, aniga inantaasoo nagu jira." Waa tu yaroo iyadna 6 bilood ku jirta meesha oo aad u yaroo dhalinyaro oo maandooriye maskaxdeeda isdhaaf keenay. Inankii wuu yaabay, wuxuu ka yidhi, "Dakteerku muxuu ku idhaahaa?" Wuxuu iga idhahaa, "Miisaan baad yeelatay, waad naaxday, wax dhiba kuma jiro, kaniin hurdoysiiya." Markaa buu ka idhi, "Cidna ha la wadaagin, cidna ha u sheegin, arrintaasaan galayaa, wixii ka imaadana waan arkaynaa. Habeenkiina dawooyinka lagu siinayo waxaad samaysaa ha cunin habeenkii. Dawooyinka gacanta marka lagu dhibayo, biyaha lagu duldhigo ee cun lagu idhaaho, iyaguna ku arkayn, iska dhig wax cunay amba iska soo mataji.
Habeenkii sidii maalintii markuu kaga tegay, dadkoogii uu sheegay, dadkoogii buu ka yidhi: "Gabadhii waxbaa jira, caloosheeda uur bay leedahay, laakiin aad looma fahmayo, qof la sheekaystaanba u tago unbaa fahmi kara. Meeshan wax weyn baa kasoo socda, gabadha ha laga warhayo. Aniguna waxaan ku amray inay dawooyin ka qaadan. Halkii awal 2dii bilood, 3dii bilood qof ka soo siyaarinayna, wiigiiba qof ha u tago intay arrintaasi ay kala cadaanayso." Mise maxaa halkaa kasoo baxay?